بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay weli kitaabkii duruusu ramadaaniya ee soonkii arrimooyinkiisa looga hadlayay. Waxaa noogu soo dambeysay mubtilaadkii waxyaabaha soonka buriya. Waxaanu ka soo sheegnay cunitaanka kas loo cuno iyo cabitaanka iyo jimaaca intaba inay jebinayaan soonka. Qofkiisa wax cuna ama caba asagoo naasi ah oo ilowsan, ninka inuu soonkiisa u jiro. Qodobka afaraad ee soonka jebiya waa tacamudul qayi. Qayiga waxa lagu magacaabaa mataga oo layska keeno, inuu qofku u qasdo uu iska keeno matag, soonku waa jebinayaa. Liqowlihi baa u daliila sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu yidhi: wa in istaqaa'a, hadduu ismatajiyo qofka, falyaqdi, ha soo qadeeyo maalintaa, ha soo guda, soonkii waa ka jabaya. Rabahu Abu Daawuud wa Tirmidiyun. Arrinta shanaad waxay tahay al inzaalu, waa dejin. Qofku inuu biyo dejiyo ama biyo ay ka yimaadaan can mubaasharatin bay uga yimideen mubaasharo. Mubaasharadu waa inuu qofku qof dumar ah uu ku istimtaacaa jirkeeda, saana ay markaa biyo uga yimaadaan can ilmubaasharati aw amase al istimnaa'i, inuu iska biyo keeno, biyo asaga gacantiisu isaga keenay. Markaa kabacdi soonku waa furmayaa oo waa jabayaa. Qodobka lixaad waxa waaye alxaydu. Qodobka toddobaadna annifaasu. Horey baan u soo marnay, waa dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydka. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nebiga: alaysa sow ma aha idaa xaada, gabadho hadday caadooto ama dhiigga uu u yimaado, lam tusalli walam tasum, midaan tukan soominna, ma soomto mana tukato, ma soomayso mana tukanayso. Soonka gadaal baa laga keenaa, laakiin salaada waa laga dhaafay. Marka taana waxay daliil u tahay labada dhiig waa lagu afurayaa. Ta sideedaad aljunuunu, waa waali, Allah naga badbaadiye. Fa idaa junna, haddii uu waasho, fii nahaari ramadaana, maalinta maalin Ramadaan, wahwa saa'imun, asagoo sooman qofka, yabtulu sawmuhu, soonkiisu waa buraya. Midda sagaalaad alriddatu, waa riddo, waa qofka oo diinta ka ridooba. Muslim buu ahaa, wuu soonnaa, gaal buu noqday, markaa soonkii waa jabayaa. Acaadana allaahu, ilaahay hanaga ilaaliya, minhaa taa xaggeedii. Faman irtadda, qofkii ka ridooba oo ka laabta, can ilislaami, islaamka xaggiisa, faqad aftara, wuu afuray. Walaa khilaafa fii daalika, arrintaa wax khilaaf ah oo ku jira ma laha. Midda tobanaad alxuqanu, waa cirbadda alghidaa'iyatu, qadada ah. Cirbid waxaa jirta qofka raashin u noqon karta, faleebada marka la suroo kale. Dadba waxaa dhici karta inaysan cunto cunin, kadibna in cirbidda la mudo, qofkii soo kacay, qawi yeeshay. Cirbaddu booska raashinkay markaa u dhigan tahay, afkaan laga qaadanin maahane, ay soonka way jebinaysaa. Alxuqanu idaa lam takun, haddaysan ahayn cirbadda, haddaysan ahayn, waa faleeba qaadashadee, tuqnii, mid ka deeqi karta, can ilakli washurbi, falaa tuftiru, ku afuri maayo qofka. Waa cirbad biyo iska ahoo xanuun joojiye iyo wixii lamid ah, faleebada lagu suray qofku kuma afuraayo. Haddiise ay tahay amaa idaa kaanat bimathaabati alakli washurbi, booskeeda mid u dhiganta oo taagan cunitaan iyo cabitaan, aw kaana ama fiiha dhexdeeda ay ku jirto taqdiyatu, wax risqi siinaya, cuntana u noqon kara liljismi, jismiga, fa innahaa muftiratun.
Taa marka way afurinaysaa, soonka way ka jibinaysaa macnaha haddii booska raashinka ay markaa gasho. Su-aasha xigta, liman yubaaxu alfitr, yaa loo ogolaaday iyo dadka loo baneeyey inay iska afuraan fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa? Jawaabtu waxay noqonaysaa yubaaxu, waxaa loo baneeyey alfitru afur inuu iska afuro fii Ramadaan likhamsati asnaafin, shan noocoo dadka ka mid ah, shan qeyb, shan sinfi. Wahum waxay kala yihiin: kow, almariidu ka jiran; labo, walmusaafiru ninka musaafirka ah. Labadoodu Ilaah wuu u fasaxay, rukhsaana la siiyey inay soonka iska furi karaan. Liqowlihi tacaala baa u daliil ah: waman kaana qofkii ahaada mariidan mid bukoo xanuunsan, aw amase calaa safarin safar korkii ku taagan, fa ciddatun ha iska afuro, fa ciddatun tiro ayaa korkiisa ahaatay uu soo tiriyo, uu soo qaldeeyo, min ayaamin ukhara maalmo kale. Afartii maalmood ama 10kii maalmood oo safarka uu ku jiray ama u xanuunsanaa, markuu soonku dhammaado yuu soo qaldaynayaa. Ta saddexaad, alxaamilu waalmurdicu, waa qofka uurka leh, gabadha uurka leh iyo midda ilmaha markaa nuujinaysa, waa xaamil iyo murdica. Ka afaraad, waalcaajizu can isawmi, waa qofkii ka caajisay oo kari waayey soonka likibarin da' darteed, weynaan aad buu u odayoobay, wuu soomi waayey. Lixadiidi Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin wa cala aladiina yutiiquunahu, wuxuu ku fasiray kuwa kari kara fidyatu tacaam, miskiin baa laga rabaa. Qaale wuxuu yidhi aayadda waxaa loola jeedaa kaanat waxay ahayd rukhsatan rukhso la siiyey lishaykhi alkabiiri odayga weyn, waalmar'ati alkabiiratiyo hooyada weynaatay, wahumaa labadooda yutiiqaani way kari karaan asiyaam an yuftiraa inay iska afuraan, wa yutcimaa ay quudiyaan, makaana kulli yowmin maalin kasta booskeeda miskiinan miskiin inay siiyaan. Waalxubla iyo waalmurdicu ta uurka leh iyo ta nuujinaysana idaa khaafataa hadday ka baqaan soonka aftarataa way afurayaan, wa adcamataa wayna quudinayaan. Midda shanaad, alxaa'idu iyo wanufasaa'u, waa kuwa xaydka qaba iyo dhiigga dhalmada. Lixadiidi Abi Saciid radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu dhahay sal alla alayh wasalam: alaysa sow maaha gabadhu idaa xaadat markay caadooto lam tusalli midaan tukanin, walam tasum oo aanana soomin, fadaalika kaa nuqsaanu diinihaa waa diinteeda dhanka nusqaanta ay kaga jirto. Muttafaqun calayhi. Marka taan waxay tilmaamaysaa qolooyinka inay yihiin dadkii loo fasaxay inay iska cunaan ama ay cabaan soonka oo Ilaahay cudurdaarka uu u siiyey. Meesha ay noo joogto sunanihii soonkaanu gelaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.